Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayana waxyaabo aad iyo aad u fudud oo adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynayaa cabitaankan aad u macaan badan oo maanta afurka aan ka dhiganay adinkana inaad ka faa'iidi doontiin, aad baroobay doontiin. Marka sidaan u sameynaya idin tusinaya cabitaanka maanta, sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo asxaabta, sheyga horaan u baahanaa waxa waaye rumaan. Rumaankaaseyta ayaan isticmaalayaa, dhexdiisa idiin tusinaa asxaabta, maybe fahmin rumaanka siduu eg yahay. Rumaanka zaaid ayuu u fiican yahay, kadibna caafimaad badan ayuu leeyahay. Rumaankan asxaabta wadan walba ayaa laga helayaa sidaan u maleynayo, because adduunka dhan inuu yaalo ayaan hubaa. So marka waxaan rajeynayaa inta asxaab maanta aqaanin inay bartaan cabitaanka rumaanka laga sameeyo inuu aad iyo aad u macaan badan yahay, caafimaad leh. So hadda waxayaan sameynaya, waan sii jarjarayaa. Markaan soo jarjar kadibna dhexdiisa idiin tusinaya siduu eg yahay. Soo asxaabta, marka waa aragteen dhexdiisa sidaas ayuu eg yahay. Marka rumaanka kulli ma loo baahan inaa isticmaasha, just waxayaa loo baahan yahay lafahaas iyo timirahaas gudaha ku jiro, kaas ayaan ka isticmaaleynaa, muhiimka kaas waaye, inta kale ma loo baahan. Soo marka hadda intaas ayaan ka saarayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono cabitaanka maanta idin tusi doonaa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin cabitaankan aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markuu aragteen kulli waan ka saaray, just intaas ayaa loo baahan inaad ka isticmaashid rumaanka dhanbo, inta kale dhan ma loo baahan. Soo marka makiinadaas ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynayay rumaankii aan soo diyaariyay ayaan ku shubay makiinada dhexdeeda. Kadibna hadda markaa intaas sidaasaan sameeyey, hadda waxayaan u baahannahay tufaax ayaan ku darsanayaa. Marka tufaaxa hadaa haysanin waxyaabo kale adiga jeceshid aad ku bedeli kartaa, laakiin tufaax marka lagu daro zaaid ayuu u macaan badan yahay. Soo inta asxaab helin tufaaxa, wixii adin kaloo jeceshiin ayaa ku dhex darsan kartiin. Hadaa tufaax helaysidna tufaaxa ku darso. Marka hadda waxayaan sameeyey tufaaxaaseti ayaan ku dhex darayaa makiinada oo rumaanka aan ku shubay. Kadibna shay kale aan u baahanahay waxa waaye aan ku darsanayo caano waaye. Caanahana hal bakeeri caano qaboob waaye. Marka caanaha adiga haysta ayaa isticmaaleysa, aniga midkaan isticmaala caano lo' waaye, midka diyaarka ah kaasaan isticmaalay, caanaha gasaca ma aha. Laakiin caanaha hadaa oo midka lo'da diyaarka heleynin, caanaha gasaca haduu kuu yaalo kaas ayaad qasanaysaa, biyo kuleel ku qas, kadibna ayaa ku darsanaysaa hal bakeer qiyaastiisa. Caanaha midka freshka hadaa ku yaalan lo'da eh kaas ku darso, kaas ayaa kasii macaan badan. So marka caanaha markaan ku daray, hadda waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa, sukar hal qaado iyo wax yariis ayaan ku darsanayaa, sukar badan ma ku daraayo. Haddaa adiga rabtid sukar badan cabtid, sukarta qiyaastaada ku darso, laakiin aniga sukarta qiyaas meel dheer ayaan jeclahay. Marka hal qaado iyo wax yariis oo sukar qiyaastiisa ayaan ku darsaday. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano garoor ama yogurt sidaa u taqaantiin. Yogurtkan isticmaalayo midka plainka waa, sukar ma ku jiro.
Marka hadaa heshid midka sokorta, hadaa haysid waa ku darsan kartaa, just sokorta ayaad ka yareynaysaa. Laakiin hadaa midka plain ku yaalo, caanaha fadhiga oo garoorka caadigana hadaa ku yaalo, kaas ayaa ku darsanaysaa. So marka ilaa 3 qaado qiyaastiisii ayaan ku shubay baaquligaas, kadibna meesha ayaan ku darsaday. So intaas waxyaa markaan isku daro kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. So hadda waxayaan sameynayaa marka waan sii shiidayaa. Si fiican inaa u shiidid ayaa loo baahan yahay alaabtan, because tufaaxa anaga ma miireyna cabitaanka, just waxaan rabnaa cabitaanka si fiican aan u shiidno. Rumaankana lafo miro ayuu ku jiraa, mirahaasna si fiican inuu shiidmo ayaa la rabaa. So marka hadda waan soo shiidayaa. Markaan soo shiida kadibna waa idin tusi doonaa sidoo noqonaya cabitaankeena maanta. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabta. Marka asxaabta, waan soo shiiday hadda, si fiican ayaan u shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. Rumaanka lafihiisa dhan si fiican ayuu u shiidmay. Marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameysanayaa, bakeeriga ayaan ku shubanayaa. So asxaabta, waa aragteen colorkiisa siduu noqday. Wax orange ah ma ku darin because rumaanka colorkiisa sidaas oo markaa la shiido sidaas ayuu noqonayaa, pink color ayuu ku noqonayaa. Marka wax oo color ah isdhihin inaan ku daray, just waxayaan ku sameeyay rumaanka because gaduud waaye. So marka caanaha lagu daro aad shiidid, colorka sidaas ayuu noqonayaa oo pinky ah. Marka waa kay asxaabta, bakeerigaas ayaan ku shubanaya. Kusoo dhawaada dhammaantiin cabitaanka oo aad u fudud oo maanta aan sameeyay. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh. Inta asxaab oo aqaanin rumaan, marka ogaada rumaanka zaaid ayuu u fiican yahay, caafimaadna wuu leeyahay. Adduunkan meel walba joogtiin inaan laga helo ayaan rajeynayaa. Adinkana barooweya sidaan u sameysta cabitaanka cafurka, waad ka heli doontiin. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iideen. So hadda baraf ayaan ku dhex ridanayaa. Haddaa rabtid barafka waa ku shiidi kartaa, laakiin aniga sidaan ayaan jeclaa barafka markaa lagu cabo. Zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay cabitaankan. Markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Aniga zaaid ayaan u jeclahay rumaanka markaa sidan loo sameeyo. Adinkana haddaa weli sidaan u sameysanina, sidaan u sameysta cabitaanka hal maalin, kadibna arka siduu yahay, aad ayuu u macaan badan yahay. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad videogan ka faa'iideen. Videogan haddaa ka hesheen, marka videogan like siiya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta iga cusubtidna kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waxay rajeynaya cabitaanka inaa ka faa'iideen. Insha Allah waxyaaba badan idin soo geli doonaa bisha Ramadaanka, dhammaanteed ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, videogeena oo maanta cabitaanka oo rumaankan ka sameeyay intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idin dhaafay adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.